Madaxda ka socota dalladda ururka dhalinyarada ee Somaliland SONYO, xubnaha ka tirsan SONYO ee halkan iskugu yimid ee maaragta golaha SONYO ku jirta, madaxda saxaafadda ee warkeenna meel dheer ku tuuraysa, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa ma hadla Ilaah horta halkan isugu keenkeenay ee intayna sii joogtay iyo inta ka timid gobollada kale ee dalka Somalilandba u suurtageliyay inaynu halkan isugu nimaadno oo aan danihii iyo xaaladdii dhallinyarada iyo xaaladdii dalkaba halkan aynu kaga xaajoonno. Mar labaad waxaa mahad leh ururka dalladda ururka dhallinyarada ee SONYO ee iska xil saartay inay dalka intaa baaxadda leeg iyo dhallinyarada intaa baaxaddeedu leeg tahay isku taxallujisay ama u qorshaysatay inay u kuurgasho xaaladda guud iyo xaaladda gaar ee dhallinyaro iyo xaaladooda waxqabad gobol kasta heerka uu marayo. Iyagana waxaan u celinayaa mahad dadaalka ay ugu jiraan dalkooga. Intaa kadib, waxaa annagu maamul degme ahaan farxad noo ah inaad halkan horta nagu soo casuuntaan oon idinkala soo qayb galno shirka noocan ah ead ku falanqaynaysaan waxqabadadiinna iyo xaalaadka dhallinyarada iyo xaalaadka dalkaba ayaa sharaf noo ah. Mar labaad waxaa sharaf noo ah inaad nagu darteenba dhallinyaradii oo aad nagu bilowdeen anigiyo guddoomiyahaba dhallinyarada halkan iskugu timid aad tidhaahdeen. Taana aad bay noo farxad gelisay oo guddoomiyuhu weliba isagoo guddoomiyiga si yara weyn aad buu u qoslo u gubsay. Intaa kadib, waxa weeyaan wax wanaagsan baa idinka muuqda. Annagoo haddaan maamul ahaan nahayna guud ahaan waan la soconnaa dadaalada aad gobollada ka wadaan, hadday tartanna tahay, hadday tradingna tahay, hadday capacity building tahay iyo hadday maaragta waxqabadyo kalaba tahayba. Waan qirsannahay maanta dhallinyarta Somaliland in wacyigoogu aada u sarreeyo. Waan qirsannahay dhallinyarta Somaliland maanta in aqoontoodu aada u sarreyso. Waan qirsannahay dhallinyarta Somaliland in dadaalkoogu aada u sarreeyo. Guulaha dalku gaadhay maanta iyo heerka uu marayo inay dhallinyari kow ka tahay waa waxaan aad iyo aad u aaminsannahay. Waad ogtihiinoo dowladdii Soomaaliya laisku oran jiray, jumhuuriyaddii Soomaaliya laisku oran jiray, waqtigay burburtay wixii ka dambeeyey dee waa muddo dheer, qaarkiin waqtigaasayba dhasheenba. Haddaan dadaal dhallinyar la jirin, yacni baahida waddankeennan ka jirta lama kofargareeyeen, hadday tahay mid aqooneed iyo hadday tahay mid maaragta maskaxeedba. Waxaan aad u hubnaa in gaabkoogii dhallinyaradu ay dabooshay baahidii aqooneed ee dalkani lahaa ay dabooshay, maadaamay dadkii hore wax u bartay ee jaamacadihii Jamhuuriyaddii Soomaaliya laisku odhan jiray ka soo baxay ay maanta yihiin dad wada retired ama dad waaweyn ay yihiin. Waxaan aad idinku bogaadinayaa dadaalka nafeed iyo midda dhallinyaro, midda aqooneed iyo midda maskaxeed aad gasheen ee aad ku dabooshaan baahidii waddankiina u baahnaa, meelihii farsame technical soo baxday iyo meelihii maamul ee waddankiina soo baxay saaad ugu guntateen ood u daboosheen adeegii dadku idinka baahnaa inaad wax badan ka qabateen. Oo maanta mar kastood aragto meel kasta waxaad ugu tegaysaa dhalinyar dadaalaysa, ururo dhallinyareed, NGO-yo aad wax uga qabanaya arrimaha bulshada. Dareenkiinuna aad baan u aaminsanahay inuu mid aad u sarreeya yahay. Haddana haddaad ku sii darteen inaad u kuur gashaan wacyiga ka jira gobollada, baahida dhallinyaradu ay qabto iyo baahida guud ee gobolladu dalku ay qabaan, waa mid aad u wanaagsan si aad qorshihiinna waxqabad ee sanadka cusub aad ugu darsataan. Annaguna waan soo dhaweynaa himiladiinna. Dhallinyarta annaga laftarkaygu kuma dadaal yarin. Waxaanu mar walba ku taxadirnaa inaanu maaragta dhallinyarta aqoon-yahanka soo baxaysa fursado u samayno oo beri dhoweed xitaa tartanno. Waxaa jiray mashaariic aanu bixinayna, mashaariic JPLG-guna siiyaan urur maaragta la yidhaahdo maaragta East African Engineers oo dhalinyar ka soo baxday jaamacadaha hadda ayaanu iyagoo weliba laga waaya aragnimo badan yahay si dhallinyarta aanu u dhiirigelinno ayaanu siinay mashruuc ka mida mashaariicdaan gacanta ku haynay. Mar kastana howlahaan ku jirno priority-ga waxaan siinaa dhallinyarada si aan u dhisno moralka aanu u qabanno. Dadaalkiina waan soo dhaweynaynaa, waana ka markhaati kacaynaa inaad maaragta dadaal badan dalka ugu jirtaan, wax badanna aad ka qabateen, wax badanna aad qaban doontaan.
Annaguna maamul ahaan waynu soo dhaweynayna waxaad nooga baahantihiin, hadday urur ahaan tahay iyo hadday individual tahayba, labadaba diyaar baanu u nahay wixii aanu idinla qabanayno. Weliba annagoo dhallinyarnimada inaanu idin hiilino, weliba maadaama annagana dhallinyartii baan ku jirno, inaanu idin hiilino, maaragtaa priority-ga dhallinyarta siinaanu idinka ballan qaadaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadaalka aad ku jirtaan iyo waxqabadadiina waan idinka mahadnaqaynaa. Dhinaca iyagana waanu garab taagannahay har iyo habeenba.
Guddiga golaha sare ee SONYO ee soo maray, ka soo bilaabay socdaalkii dheeraa ee hadda un maahee sanad walba ay soo sameeyaan, inkastoo badankooda marka ay gobollada soo maraan aan kala qayb qaato, muddooyin fara badanna kala qayb qaatay markay halka yimaadaan, iyo dhammaanba marti sharafta kale ka soo qayb gashay isugu jirta Jaamacadda Camuud, NGO-yada fadhiya, eelo maamulka dowladda, xogayaha gobolka naga jooga iyo xogayihii degmada iyo anu guddoomiyihii degmada iyo Saleebaano ayuudhay nagala jooga, saaxiibkay wiigeeda weynaayo. Kolley waxaan isku salaamayaa marka hore salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raalliha iga noqdaan qolada saxaafaddu, dhalinyartunba iyaguna ku jiraan, iyagana waxa weeyaan waan mahad celinaynaa kasoo qaybgalkooda. Waxaa farxad ii ah inaan kala soo qayb galo munaasabadda oo tii ka horreysay iyo tii kasii horreysay iyo tii kasii horreysay baan kala qayb galo. Tanna farxad bay ii tahay. Waxaa kaloo farxad ii ah inaan kolley ka tirsanahay bahda dhalinyarta ayaa iyaduna farxad ii ah, oo sidaa sheegada Saleebaan oo kale maba kala weynin. Marka haddee dhalinyartun baa ka mid noqonaya. Runtii dhalinyarta marka laga hadlayo, waxaa looga jeedaa waa mustaqbalka ummadda ama mustaqbalka reer Somaliland, sababtoo ah dadkuna ama waktiguna wuu isriixayaa, maamulkuna saasunbuu isku riixayaa, hogaamintuna saasay isku riixaysa. Haddii maanta cidda wax hogaaminaysa haddana dhalinyartuna haddana way kusii xigtaa, inkastoo farxad noo tahay inay dhalinyartu had iyo jeer imika ka qayb qaataan maamulka. Markii anigu aan meesha guddoomiyenimada aan qabanayay, dee waxaa la islahaa war qoladan biloo kale kuwiina afgabdhiyaye. Inta badan Soomaaliduna waxay tidahdaa mahmaaha waxaa jirta inaan yari intuu ood ka booday buu haddana tala ka booday buu ood ka booday, wax noocaas oo dhan. Adduunyaduna waxay ku horumartay maskaxda iyo muruqa dhalinyarta ayay ku horumartay. Sidaa darteed waxaan ku faraxsanahay in weliba la furo golaha deegaanka uu baarlamaanka u baasgareeyo in inamada 25 jirkii ay ka qayb qaataan. Nuxurka ujeeddada kulankiinana inuu noqdo mid dhiiri gelinaya oo dardar gelinaya si aynu u hanano maamulka dalka, in dhallinyarta la dhiirigeliyo oo ay golayaasha deegaanka soo galaan oo ay maamulka ka qayb qaataan oo la horumariyo. Hablaha reer Boorama waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka mid noqdaan oo kusoo bataan dallada SONYO, inay ka mid noqdaan. Taana waan ku dhiirigelinaya. Iminka dee dhallinyartii habluhu way ku yaryihiin halkan, inay kusoo bataan oo kasoo qayb galaan kulanada noocan oo kalea na taana waan ku dhiirigelinayaa runtii. Dallada SONYana waxaan leeyahay hawsha iyo dadaalka dheeraadka ee aad soo marteen, malaha waaba socdaalkii Moltstone, socdaalkii dheeraa Moltstone oo kale wey, inuu noqdo mid midho dhala oo ay ka soo baxaan yacni midho la taaban karo, oo ay ugu horreysa weliba sidii dhalinyartu uga qayb qaadan lahayd golayaasha deegaanka oo ay u noqon lahaayeen dad isku maskaxa, isku ujeedaa, isku hadaf. Waxaa laga yaabaa annaga teeramka iyagan oo kale dee dad aan isku leefa lahayn oo waxaa ka sheekeynayay mar dhawid baan yar kaftamayno. Anugu halkan town planning iyo waxaa ka sheekeynaya inay qolo kalena dhaqanka iyo ka sheekaysa odayaal waaweyn iyo xagga nabadgelyada iyo waxaa waa laga yaabaa, laakiin hadda inay noqdaan dad isku jiila oo isku ujeedda ade inay meeshii ka soo baxaan, in la dardargeliyo oo maxay ahayd aanay lagu dhiirigeliyo. Weliba anu waxaan soo jeedin lahaa, Africa kama soo hadho kolba cidda xukunka haysa. Weliba inaad ka qayb qaadataan xisbi xaakimka, inaad ka qayb qaadataan oo iska soo sharaxdaanna waan idinku dhiirigelin lahaa, taana waan idinku dhiirigelin lahaa, oo inay dad fiican oo tayo fiican Inay ka qayb qaataanna aad baan anigu u jecelahay, waanan ku dhiirigelinayaa, waanan u dadaalaynaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Runtii waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Boorama oo aynu mar badan oo hore halkan aynu ku kulannay. Kulankeenuna wuu inoo furan yahay. Madaxdii kale idinkala soo qayb qaadatay munaasabadda noocan ee kale halkan uga mahadnaqdeen, anna waan uga mahad celinaya. Ilaahay baa mahadleh, idinkuna waa mahadsantihiin. Shirkuna wuu inoo furan yahay.
Duqii degmada Cabdiraxmaan Shidaad Bile, xogeeyihii dowladda hoose iyo agaasimaha dalladda Sooyo, waxaana ku salaamay salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aan u dhaadhaco kulankan maanta, horta ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynaynaa agaasimaha dalladda Soonyo iyo wafdiga hogaaminaya. Aniga oo ka mas-uul ah guddoomiyihii gobolka, waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaa lii wixii aad gobolka uga baahantihiin, aadna wax ka qabantihiina, wax walba waan ilaag taaganahay. Waxaan kaloon ku dari lahaa, kulley halkan caawa dhalinyartu discussion badan bay yeesheen. Dee kulley ana dhalinyarta anigoo ka mid ah haddana waxaan soo jeedin lahaa, dee maanta Soonya laba qodob oon aad dadka ugu faraxsanayo oon ku ammaanayo aanan jecelahay inaan halkan ka sheego. Labada qodob oo kale ah: kow, waad garan kartiin Sooyo halkaa waddada waxay noo geysatay, contributionkii lacagta naga geysatay, aad baan ugu hambalyeynaa. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa, dee caawa halkan waxaa qabanaya musharaxiin badan. Xuseen Miisaan baa fadhiya, Cumar Miicad baa fadhiya, Saleebaan baa istaag fadhiya. Soonya waa cidda suurtaysay inay dhalinyartaasi soo sharaxdo, iyadana taas abaal baan ugu celinayaa. Anugu yar jawaabaya saaxiibkay, maan filayn inuu Soonyo caawa su-aal weydiinaya ama dhalinyaro soo jeedinaya, waayo isagoo hamigii siyaasadda uu ka lahaa ay Soonya kor u qaatay. Waqtigoo nagu yar waxaan kusoo gabagabeynayaa: kusoo dhawaada gobolkii Awdal. Wax walba waan ilaag taagannahay. Maanta u maaha waxqabadkiina waan dareemi karnaa, iyagoo niiga mas-uul yihiin Ayoore iyo Says iyo Sahuura. Kolley iyaga ayaa naga kaafisan intii kale ee gobolkana. Salaamu calaykum.